Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Cali Koore, ayaa maanta soo kormeeray xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Burco iyo sidoo kale ceelasha biyaha, gaar ahaana taangiyada kaydiya biyaha, kuwaasi oo ku yaala darafyada magaalada Burco. Kormeerka wasiirka oo ay ku wehelinayeen barasaabka gobolka Togdheer iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer ayaa waxay ugu horreyn ku tageen xarunta wakaaladda biyaha ee Burco oo dibidhis lagu sameeyey, waxaana halkaasi warbixin ka siiyey maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Jaamac Maxamed Cali.
Sidaad arkaysa, waxaa ka mid a geedhka ilaa 100, waa 100 mitir weeye oo square ah. 100-kaa mitir intii aanu joognay wakaad ahaan baanu hirgelinay. Kolley markan ka horreysay aad nagu soo booqatay, waxaad noogu timi isagoo bannaan. Xafiisyadan lama isticmaali jirin, waxaana loo isticmaali waayey geedh la-aanta. Sidaasaad maalintii hore isagoo bilaa geedh aad nagu soo booqatay. Maanta waa alxamdulilah inaad maanta inagoo isticmaalayna xafiisyadii fadhino, geedkiina noo dhammaaday, aad nala joogto.
Intaasi kadib waxay mas-uuliyiintani soo kormeereen taangiyada keydka biyaha ee ku yaala darafyada magaalada. Maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco, Sakariye Cabdiraxmaan Maxamuud, iyo mid ka mid a injineerada wakaaladda ayaa warbixin ka siiyey qaabkay u shaqeeyaan taangiyadani.
Waxaanu hirgelinay 6 bilood gudahood laba taangi oo magaalada labada daraf ee koonayaasha ku kala yaala. Waxay naga caawiyeen inay magaaladii pressure biyo wanaagsan helaan oo gaadhaan biyo wanaagsan gaadho afarta koona magaalada. Meel biyo laga cabanayo maanta Burco ma jirto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shaqadaa dhammaantoodna waxay naga hirgashay 6 bilood gudahood.
Energygaagii ayaad ku kaydsatay taangiga si aad u isticmaasho mar kasta oo aad u baahato. Marka taangani wuxuu samaynayaa energygii mar walba shaqayn lahaa kinetic ahaa ayuu wuxuu soo bedelay potential energy. Marka potential energygaasi waa energygii cirka kuu saaran oo markaad qasabad furataba ku siinaya, sidii baytariyada gaadhiga oo kale. Waana guul ay gaadhay wakaaladda biyaha ee Burco. Waan idinku gubaabinayaa in gobol kastana aynu tanoo kale ka fulino, lagu daydo.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, iyo barasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa wakaaladda biyaha Burco ku ammaanay siday u haqabtireen bulshada ku nool magaalada Burco, iyagoona sheegay inay dhammaystirayaan waxyaabaha qabyada ka ah wakaaladda biyaha ee Burco.
Waxaa ka muuqata horumar lagu nayaayiroodo wakaaladda biyaha Burco in la dardargeliyo, weliba iyadoo sidaa loo ay wax weyn qabteen, haddana in la dardargeliyo taangiyada ay u fadhiya outlet iyo inlet, meesha biyuhu ka galaan iyo meesha ay ka soo daadegaan. Waa laba tuubo, laba tuubo in taangi $300,000 uu u fadhiyo dee maaha caqli. Marka iyayna noqon dad fadhiida oo afka wax loogu guraye, wixii ina ka dhiman waa inaynu inagu qabsannaa. Shaqo fiican baad qabateen. Hadda waxaad ii sheegteen inaad development stage oo ah inaad ugu yaraan lix ceel sanadkan rabtaan inaad solar saartaan, idinkoo lacagta u amaahanaya, dabadeedna marba si tartiiba u bixinaya. Lixdaa ceel haddaad ku guulaysataan waa guul, yacni dhiigbaxii.
Gobolka Togdheer sidii maaragtay ay u casriyeeyeen biyihii magaalada intii ay joogeen, oo runtii taangiyadii aynu soo aragnay iyo waxqabadkoodii, iyo runtii anigoo jecel halkan aan ka markhaati kaco intii aan joogay gobolka inaan maaragtay wax biyo la'aani aanay ka dhicin oo aanay soo gaadhin qaylo biyo la'aaneed. Waxaan ugu mahadnaqayaa marka hore guud ahaan dee wasiirka wasaaradda, mar labaadkana madaxda gobolka ee biyaha.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.